Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waa idin salaamaya. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa jamaahiirta gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo calankooda u dagaalamaya ee Laascaanood ka dagaalamayana, sharaf iyo karaamad baad naga mudantihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo qolo odayaal reer miyiya oo duruufi ka muuqato oo afku xooglayaala oo shalay Muqdisho ka hadlay oo lahaa waxaan matalaa Dir baa nahay yidhi, ayaan rabaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo. Horta cidda idin soo lugoysa ee meesha idin keentay waan garanaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo inta xanuunka Daaroodka la idhaahday madax maray ee xanuunkaasi ku dhacay ayaa idin soo lugoysay oo xoogaa dhaqaalaadii siisay, waayo baahi baa idinka muuqatay, badowtinimo iyaa idinka muuqatay, dad cawaana ayaad ahaydeen saad u hadlayseen. Warqadda xataa af Soomaaliga maydaan aqriyi karayn. Afka Soomaaliga eed jajabinaysaan dowladdii Soomaaliya samaysay, Maxamed Siyaad Barraa ka tegey, waxbaa laydin bari lahaa. Laakiin iminka waxaa idiin dhiman inaad cawska la cuntaan xoolaha. Cawaannimada idinka muuqatay, waa laydin soo lugooy, cidaad matashaanna ma jiro. Odayaasha afkooda ku shaqaystaad haydeen, afkooda ku dhilaysta amba afkooda ku ganacsada, afku xooglayaal baad ahaydeen. Cid aad matashaani ma jiro. Duruuf dhaqaale ayaa idinka muuqatay, taasaana laydinka faa'iidaystay idinka oo Muuse Biixi iyo ina Cumar Geelle ayaa idin soo istaadhay, batrool idinku soo shubay. Intaasay dee naf moodayaan, intaas ayay naf moodayaan. Dir baa hadlay. Horta Dir maydaan matalay, caqli iyo aqoonaad ku hadashaanna maydaan lahayn. Cawaan baad ahaydeen, dad cawaan ah oo lasoo lugooyey baad ahaydeen. Inaad cawaan ahaydeenna anigaa idin caddaynaya. Waxaad tidhaan 600 oo ciidan ah oo iskugu jira Shabaab iyo Gorgor iyo Harimacad iyo Duufaan ayaa Laascaano ka dagaalamaya oo meel ku wada jira, saf ku wada jira oo la dagaalamaya Muuse Biixi, maamul beeleedkii ku soo duulay Laascaano la dagaalamaya. Horta kuwani meel ma wada galaan. Shabaab iyo Harimacad iyo Gorgor meelba ma wada gali karayaan, dhufaysna ma wada gali karayaan, wayba isdilayaanoo iyagaa isdhameeyey. Taa horta been baad ka sheegteenoo kaadibiin baad tihiin, nacalatullaahi cala alkaadibiin, beenaalayaal baad tihiin. Oo horta taasi ma jirto. Ta kale, caqliga aad halkaa intaad la soo fadhiisateen aad leedihiin waxaan taageeraynaa Muuse Biixi, caqli jira maaha. Gar markaad qaadayso maaha garta qaad lagu leeyahay tii kangaruuga, kangaroo court baa la ydhahaa xawayaanka. Waxay leeyihiin maxkamad bay leeyihiin xawayaanku, waxaa la ydhahdaa kangaroo court baa la ydhahdaa. Idinkuna xaqba umaydaan lahayn inaad halkan timaadaan oo kamarad laydinka duuba dadka la hadashaan. Idinku xaq waxaad u lahaydeen in laydin geeyo meesha xawayaanka, animal zoo in laydin geeyaheed, xadiiqat alxawayaan. Waayo xawayaanka waxba kama aydaan duwanayn, waxaad ka hadlayseen maydaan garanayn. Soomaaliyaad joogtaan, Muqdishoaad joogtaan, Laascaano Dhulbahanta wuxuu difaacayaa calanka Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ayuu difaacaya. Kana qarannimaduu diidan yaho, isagu calan buu samaysto, calankanu situu kuwan ku laynaya. Iyaad gar siinaysaa? Idaa khaatabuuhum jaahiluun qaaluu salaama. Cawaan baad ahaydeen horta idinku, laakiin waxaa idinka daran qofka idinka wax idin mooday ee yidhi kaalaya hadla ayaa idinka daran. Nacayb baa iyaga, waa nacayb Daaroodunbaa haya. Laakiin mid baan u sheegayaa Ismaaciil Margeelle, mid baan u sheegaya Muuse Biixi, nacaybka Daarood idiin hayaan idiin sheegaya. Horta White Houseka inan Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya, kaas waa Daarood. Kongareeska Maraykanka gabarh Soomaaliyeed ba iyaa ah meesha xildhibaanka ah, waa Daarood. Maxkamadda halkan Den Haag Soomaali baa jooga, waa Daarood, waa Majeerteen, Cabdiqawi baa la yidhahdaa. Afka Soomaaliga ee Soomaalidu qorayso ay ku hadlayso ninkii qoray waa Daarood oo Maxamed Siyaad Barre. Annaga waxaa na baray Daarood oo iskuulladu bilaash noo ahaayeen, buugga iyo qalinka iyo macallinka iyo iskuulkuwa bilaash bay noo ahaayeen. Marka duni aan Daarood lahayn oo Soomaaliya horumar ma leh. Taa horta waa inaad ogaataan, taa ogaada. Ta kale, odayaashii cawaanka halka primitive society-ga halka soo joogsaday, su-aal baan weydiinaya. Qarankeenii markuu dumay, qoladaa iminka Somaliland sheegatay waxay idhahdeen waan goore. Macid baa ku qabsatay? Waa maya. Waxay idhahdeen waana la laayey.
Ma cid baa tiri waa beentiin? Waa maya. Waxay dhahaan Soomaali waan ka goonay. Ma cid baa tiri waa laydin qasbayaa, ma goyi kartaan? Waa maya. Leesh bay iyagu markaa wixii ay sheeganayeen oo dhan u samaynayaan. Laascaanood dadkii bay laayeenoo way xasuuqeen, xasuuq umula dooxa. Waxay dumiyeen wax alla wixii infrastructure weliba bini aadamku ku noolaayeen bay baabi'iyeen. Electrigii bay dumiyeen oy baabi'iyeen. Electrigii, warshadii electriga way gubeen, biyihii way gubeen, dhakhtarkii magaaladu lahaa dhulkay la dhigeen, asfala saafiliin bay gaadhsiiyeen. Waa genocide, xasuuq umuladooxa bay ka geysteen Laascaanood. Iyaa qalad kale iyagoo weliba marka ay duulayen waxay kuleeyihin dowlad baa nahay, qaran baa nahay kuleeyihin, qabiila way ku duulayeen. Iyaad qaladka saaraysaan? Kangaroo court baad haydeen, waa maxkamaddii xawayaanka. Sead u taageeri kartaa nin calankaaga Soomaaliyeed ba diideen isagu? Waad odhan kartaa haddaan dir nahay ma ogolin? Ma sheegan kartaan dir. Dirta koonfureed baan ka codsanaynaa inay hadalkani beeneeyaan oo xagga hore soo joogsadaan. Annagu waan beenaynaynaa, anigu dir baanahay, nin Ciise ah baanahay, waxaasoo kale nama matali karayaan, magaca iyaga ma isticmaali karayaan. Waa meel ka dhac, waa devaluation, meel ka dhac bay nagu tahay. Ciise 5 sannadood baan Cafar la dagaalamaynaa. Aaway diro, halkeed joogta marka? Yaa kadaabiin, فين كنتم انتو? Xaggeed joogteen marka? 5 sannadood baan Cafar la dagaalamaynaa. Kilalkaa Soomaalida iyo annagu dagaal baan ku jirnaa 5 sano. Dadka la laynayana waa Dir, weliba qaar idinka mid ah Cafarta la socda. Laakiin waktigeeda aan kula xisaabtamaynaa. Markuu ina Cumar Geelaalan ka tago ayaa nin walba la xisaabtamaynaa. Cadowgana haysta ee halkana dul fadhiya ee na engejiyey, gebiga iyagaba na engejiyey, lafaan noqonnay, wuu engejiyey, dhiigga naga miirtay. Marka aan iska qaadno Laascaanood, markay xoroodo, halkana waan xoraynaynaa. Markaasaan qof kasta la xisaabtamaynaa. Laakiin odayaasha halkaa ka hadlay way badhaaciyeen, wax alla waxay ku hadleen ma jiro. Tabactabacdu waa inangumeed tamaradiisii. Gun baa tihiin, waayo qofku hadduu baahan yahay oo la kiraysan karo oo afkiisa laga kiraysan karo waa gun. Gob maaha. Qofku hadduu baahan yahay afkaaga laga kiraysanaya, afku xoog laa tahay, waa duruufaysnayd. Gun baa tihiin, gob ma aydaan ahayn. Way idinka muuqatay inaydaan waxba haysan ood baahan tihiin. Markaasaad kamarad soo hor joogsanaysaan oo odhanaysaa annagoo dira. Maa tastixi nafsuku, maba xishoonaysaan xataa. Carabtu waxay tidhi: "Alladii maa yastixi maa yastareex." Qofku hadduuna xishoon sharaf male. Bilaa sharaf baad haydeen, odayaal qaawan oo primitive society oo cawaana oo cawska xoolaha la cunaad haydeen, cawskaad la cuni lahaydeen xoolaha. Ka xishooda ummadda. Mid kalea dhex joogay, waxaa la yidhahdaa qofka hadaad markaad lacagta soo siiso dadka hor kacaysa, ninka hor kacay waxaa la yidhahdaa slave driver baa la yidhahdaa, hogaamiyaha addoonta, addoontii uu watay direed. Mid baa ka dhex joogay reer Hargeysa, wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay qolada, muxuu lahaa, gooni iskutaagga jecel ee u ololeysa haddaan nahay. Oo adigu goonidaa isku taagayso, magaalooyinkaaga gooni isku taag, iyaa kugu haysta? Anigu gobolka Salal baan ka soo joogaa, Saylac baan ka soo jeedaa, aniga ima sheegan kartid. Annagii baadna sheeganaysaa, annagii oo dhool annaga nama sheegan kartid. Hargeysiya, Burciyo, Berbere sheego oo gooni isku taag ka dhigo, meel gooni isku taagti ka dhigo. Keligaa ma noqon kartid, keligaa meel ma joogsan kartid, keligaa calan ma samaysan kartid, keligaa dowlad ma noqon kartid. Kolba reer baad isku dhajinaysaa ood leedahay reerkana wuu igu jiraa. Cid kugu jirtaa ma jirto. Annagii baa isku haya, waa isku kaaya sawiraysa. Samaro baad isku sawiri, Ciisaad isku sawiri, Warsangeli baad isku sawiri, Dhulbahantaad isku sawiri. Haddaydaan garanayn oydaan karayn waxaan idaan samayn karayn, maxaa idinku kalifaya? Maxaa idinku kalifaya waxaan idaan garanayn? Waa isku xaarteen haddeed, laakiin ha isku maleeqina, ha isku marmarinina. Waxaa jirta oday baa wuxuu qabay islaan, markaasuu mid kale ku daray. Labadii dumar ahayd baa isku qaylo batay, uu kala celini kari waayo. Maalintii dambe geed buu iska soo laadlaadiyey. Dumarkii oo arooraya ayaa ku arkay geed odaygii oo ka laadlaaday. Markaasoo weliba uu isku xaaro, lug buu xaar ku leeyahay, isagoo lug xaar ku leh ayay arkeen. Mid baa tiri intay saa u eegtay, haddii la isku xaarayo maxaa la isku xidhayo?
Haddaydaan waxba wadi karayn, maxaa idinku kalifay inaad tidhahda dowlad baa nahay? War ummadda ka xishooda.